Cabdirasaaq Maxamed Aadan meesha uu geeyey dhalinyaradaasi 19-ka ah oo labada ajnabiga ah oo kulaata ku yihiin. Waxaa kaloo muhiima in la baaro oo dowladda Algeria la weydiiyo iyo iyagaba nimanka labada ah ee uu team leader ka mid ahaa ee dadkii lacagta ay ka qaadeen la la'ya, ayagina ay joogaan, ay nool yihiin. Marka adiga Sayid Cali ma raadisa marnaba?
Runtii markii hore Sayid iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin dee waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada team Sayid Cali bay ka mid ahaayeen. Sayidna wuxuu ahaa leaderkii, hogaamiyihii tiimkaasuu ahaa. Way wada maqnaayeen WhatsApp ah. Muddo kadib waxaanu helnay labada nin ee Sayid oo leaderkii tiimka iyo nin kale. Markaanu helnay waanu wareysanay Sayid, waqti kadibna Yaasiin baanu wareysanay. Runtii jawaabihii iyo waraysigii aanu ka helnay Sayid, oo weliba dee Sayid si gaar ah garanaysaa ishu u saarayd, maadaama uu ahaa mas-uulkii dhammaa ee tiimka, hogaamiyihii tiimka, xaqna loogu lahaa inuu ka warbixiyo dhallinyaradii mas-uulka u ahaa, maadaama uu ahaa shaksiga u dhaxeeya dhallinyarada iyo ninka la yidhaahdo Muqallas Qaasim, oo wixii Qaasim ka yimaado oo dhallinyarada ku wajahan Sayid ayaa loo soo sheegayay. Sidoo kale wixii dhallinyaradu ay u baahato ama codsato ee magaranaysaa Qaasim ku socdana Sayid uunbaa lasii marin jiray. Isagoo unbaa turjumaan ahaa, isagoo unbaa waxa weeye magaranaysaa dee u dhaxeeyey. Haddii Sayid la helay, Sayid waraysigii uuna siiyey runtii wuu noo cuntami waayey. Haddaanu falanqaynay, si fiican u fiirinay oo magaranaysaa inagoo ka guddi ahaan aanu magaranaysaa lafagurnay, waalidiintii oo dhan ay nala arkeen, runtii wax caqliga bini aadan geli kara ma ahayn wararka uu noogu sheekeeyey. 28 days bay saaraayeen badda, 28 cisho sida uu sheegay. Taariikhdii lasoo qabtay markii aanu waqtiga eegnay, 28 days ay ku jireen badda, waqtigii ay baxeen iyo waqtiga markaas ay badda ku jireen markaana soo eegnay, 19-kii May ayay ku beegnayd in markaasi badda laga soo qabtay. Oo dabcan annagu intay maqnaayeen xogo badan baanu helaynay. Wax allaala wixii aanu helaynay waanu ururinay, waynoo record garaysan yihiin.
Waayahay, waxaan rabaa haddii aan qaldaan, haddii kale ansaxdo, team Sayid Cali oo halkaa la socday listigooda ayaan rabaa inaan ku yeeriyo, si haddii wax iga qaldayn ay igu saxdo. Team Sayid Cali baaristeena waxaan ku ogaanay inay ka mid yihiin Cabdixakiin Maxamed Xirsi kow, labo Hanad Cabdirasaaq Bashiir, saddex Sayid Cali Cabdulaahi Xasan, afar Saciid Cabdiqaadir Saciid, shan Yuusuf Daahir Maxamuud, lix Fu'aad Saleemaan Jaamac, toddobo Cabdifataax Maxamed Yuusuf, sideed Aadan Maxamed Xasan, sagaal Cabdirasaaq Saciid Axmed, 10 Qadar Faarax Bile, 11 Ciise Cabdiraxmaan Xasan, 12 Maxamed Cabdikariin Maxamuud, 13 Aweys Cabdiraxmaan Maxamed, 14 Ayuub Axmed Muuse, 15 Cabdulaahi Maxamed Cali, 16 Maasim Saciid Maxamuud, 17 Yaasiin Maxamed Maxamuud, 18 Maqsuud Cabdiraxmaan, 19 Leyla Cusmaan Xasan, 20 Hibo Faarax Cabdulaahi, 21 Ikraan Maxamed Maxamuud, 21, 22, 23-na niman ajnabiyo kabtanahay ahaayeen, captain one iyo captain two. Liiskaas sax maya?
Waa sax weeye liiskaas, anaa gacanteeda ku qoray.
Okay, way baaristeena xogta aan ku sii karo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Maxamed Aadan inuu markiisii hore magangelyo weydiistay dalka Spain, uu Spain iska dhiibay, kadib inuu Jarmalka joogay muddo. Markuu Jarmalka joogay meesha oo ka qaatay dukumentiga yar ee uu ku aaday mataqaanaa meesha la yidhaahdo Algeria. Kadibna xogta aan hayno waxay caddaynaysaa inuu iska dhiibay dalka Ingiriiska, isaga oo mataqaanaa sugaya dacwaddiisii Ayaa waxaa soo baxay kiiskan ku saabsan lacagaha uu dhacay. Dabeete hadda macluumaadkan hayno wuxuu sheegayaa inuu dal kale oo mataqaanaa oo u gudbay, oo Ingiriiska u gudbay. Marka baaristaasaan wadaynaa, dhowaanna warkiisaad maqli doontaa, laakiin waxaan kaala shaqaynaynaa qodobka koowaad sidii loo soo xiri lahaa ninka team leaderka ah, sidii loo soo qaban lahaa oo Sayid Cali su u bixiyey macluumaad ku saabsan dadkii uu lacagtoodii isaga bixiyey meesha la geeyey. Ha, marka hawshaa ka shaqeynaa, waa mahadsan tahay. Tiimka xiga ayaa
Raadino annagoo ku ogeyn marka cidda wakiilka ka ahayd inay Qaasim tahay oo Soomaalida oo dhan qaabilsanayd. Sidaa daraaddeed Qaasim baan xidhiirkiisa raadinay. Waxaan soo helay lambar uu markaa isticmaalayay Qaasim. Waan la hadlay habeenkii ugu horreeyey, fariin baan u diray. Fariintaydii wuu akhristay, kama uusan jawaabin. Cod baan haddana u diray, wuu dhegaystay, kama uusan jawaabin. Intaaba team Sayid Cali baan ku hadlayay, dhowr call oo fara badan aan saaray, kama uusan jawaabin. Intaas kadib lambarkii wuu iska bedelay. Lambarkii hadduu iska bedelay, xiriirkiisii waan waayey. Muddo kadib ayaan haddana anigoo ninkii weli raadinaya ayaan lambar kale helay uu leeyahay. Lambarkiisii kale ayaan haddana sidoo kale fariin uga diray. Sidoo kale ayaan dhowr fariimood u diray, codod baan u diray, lambarkiina wax jawaaba kama aanan helin. Isagana sidoo kale inuu iska bedelay baan badinayaa. Intaas kadib waxaan raadinay ninka la yidhahdo Qaasim. Waxa uu yahay isagu backgroundkiisa waxaan la soo ogaaday inuu yahay nin muqallas ah oo aad iyo aad khibrad ugu leh arrimahan, waxa weeye garanaysaa, taariibinta, muddona ka shaqaysanayay. Ninka Algeriaanka ee Abusahri la yidhaahdo ee reer Algeria ay wada shaqaystaan, dhammaan Soomaalida oo dhanna uu isagu u wakiilu yahay oo lacagaha loo shubo uu markaas uu gacanta ugu hayo. Dabcan shabakad buu leeyahay, cid kastaa ha noqoto, laakiin wakiilka ugu sarreeya ee mas-uulka ka ahaa ee Soomaalida oo dhan, team Sayidna ay ka mid ahaayeen, waa Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Qaasim. Ninkaas waxa weeye cadeymihiisa haddaan raadraadinay, adigu cadeymo waa ka helay. Markaas welina ma hayno xogtiisa. Waalid buunu la hadlin, dad kalena buunu la hadlin, wax informationa buunu tiimkaas ka bixin. Inuu bad saaray, in aanay bixin, inuu meelo kale ka iibsaday, Allahu yaclam. Wax caddayna ma uusan keenin oo ku filan inuu shaqadaas compulsory, yacni sidii ahayd uu qabtay. Ilaa iyo haddana sidii baan u laanahay oo ugu wareersannahay meelu jaan iyo cirib dhigay. Waxaa naloo sheegay waddan ka mid a waddamada Yurub inuu ku nool yahay, oo ma garanayno waddamada Yurub mid ka mid uu ku nool yahay baa la yidhi. Cid si saxa noogu sheegtay waddankiisa ilaa iyo hadda ma hayno, oo waan ku wareersannahay meesha uu ku nool yahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ikaadi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in akoonka Cabdirasaaq Maxamed Aadan ee Salaam Bangi aan xayirnay, akoonkaasoo lacag badan ku jirto. Marka akoonkaas qofaa kusoo shubay $1,800. Waa akoon oo nambarkiisu yahay 81462977. Qofkaas Waafi uu ka soo diray. Qof kale ayaa $9,000 kusoo shubay. Waxaa lagu soo shubay 27-kii bisha afraad 2025-ka, saacaddu markay ahayd 21-kii iyo 38 daqiiqo. $9,000 ayaa qof kusoo shubay. Sidoo kale lacag kale oo 9,000 ayaa 27-ka bisha afraad 2025-ka lagu soo shubay. Waxaa kale oo lasoo shubay 9,000 oo kale. Lacagta qofka soo diray mar ayuu damcay inuu lacag soo tuuro oo 9,000 oo kale ah, haddana inuu team leaderka yahay ma aqaano. Marka wuxuu u sheegay systemka Awaafi, uu ku yidhi: "Waxaad dhaaftay xadka tirada lacag wareejinta. Waxaa lagu ogol yahay maalintii shan jeer inaad wareejiso." Qofkaa lacagta soo dirayey wuxuu ka soo dirayay akoon oo Salaam Bangi ah oo 33029091 Oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdulqaadir, Axmed Maxamed Cabdulqaadir. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 28-ka bisha afraad 2025-kii ayaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan waxaa loo soo shubay lacag dhan $7,500. Sidoo kaleeto taariikhdu markay 27-ka bisha afraad 2025-kii, 19-kii saac ee saacadda Soomaaliya markay ahayd, waxaa loo soo shubay $1,000. Sidoo kale waxaa loo soo shubay Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo loo yaqaano Qaasim 27-ka bisha afraad 2025-kii, 19-ka markay ahayd xilligaas, $880. Sidoo kale haddana 27-ka bisha afraad ayaa waxaa loo soo shubay mar kale haddana $9,000 ayaa loo soo shubay. Transactionska say sheegayaan. Marka lacagahaas oo dhan lacag ula baxa ma jirto weli, ee waa akoonka lagu xayiray. Waaya. Sidoo kale halkan waxaan ku haynaa transaction lacag Maxamuud Dhakuul Xirsi oo wareejiyey oo ah $4,400 uu kusoo wareejiyey akoonka. Marka sharciga oo Salaam Bangi waxay aad u target garaynayaan dadka muqalisiinta ah ama magafayaasha ah ama tahriibka. Maamulkuna waxay ogol yihiin in qof kastoo lacag halkaa mariyey lacagta loo xayiro oo loo celiyo haddii uu soo maro nidaam maxkamadeed. Tusaale ahaan Sanaag, maxkamadda Sanaag oo kale ayaa dadka soo qaadan kartaa. Taas waa tii lacag celinta. Lacagta waa halkaa diray, waa lagu soo celinaa. Qodobkaas sharciga saas waay. Waxaa meesha yaalla marka raadintii aan mataqaanaa soo dhaweynaya. Haye, tiimka xiga waay.
Okay, team maaniga marka.
Daahir, maya, maya, aniga kaan ma dhamaanin weli. Daahir, inta waxaa soo qabanaysaa aabaha ku bilow, maadaama afka waalidiinta ku hadlaayo.
Haye.
Cabdullaahi soo qabo.
Asalaamu calaykum, habar Daahir.
Ha ha.
Okay, tiimka tiimka xiga soo qabsanaysaa.
Aamusane, aamusane kiiskan waaya. Waa kuusoo dira cadeymihiisa aamusane qofkaas.
Yaa waay. Aamusane, aamusane, hay kaamirada furo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daahir, waan ku salaam adiga jimcadaba.
Waa kaa qaaday, kaamirada furo.
Anigu kiiskayga maaha kiis maqan calaashan, maxaa la yidhahdaa, kiis maqan maaha. Dad maqan yihiin, waa kiis lacag laga dhacay. Tiimka liderkiisa baan kula hadlayaa.
Team leader tamiya?
Ah.
Okay, Carab two maa tahay oo Nimcaan Jaamac Cilmi tiimkiisa miyaa tahay